Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa booqday wasaaradaha ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadadii ay wasaaraduhu ay la galeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku tegay afarta wasaare.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhammaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadiis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.
Deeq Macalin Jinow, Bulsha TV, Muqdisho.